Horta marka xaqiiq ka hadlayno, waxna waa wax cadiifad iyo maaragtay sida qofkan marka uu waxuusa jirin ku hadlayo, waa dareemaysaa uu xiiqsan yahay, waxaa moodaa inuu cid la dagaalsan yahay. Laakiin markii xaqiiqda aynu ka wada hadlayno, codkani waa cod live ah. Xataa waxay haystaan raadeerka, xataa iminka airspace controlka Hargeysa iminka yaala waa kii xataa ugu dambeeyey international airportada yaala, xataa Soomaaliya ma yaal oo iminkaa la keenay, waxaa la keenay Taiwan. Ma garanaysaa? Tamaabkii leh, wax walba leh. Diyaaradda xataa meeshay marayso, inaantu siday ugu dhawaaqaysaa yaro qaldan. Diyaaradda xataa Lascaaray kor maraysaa, Hargeysa ma marayso, Burcana ma dul marayso. Waa runteed, Cumaan baa iskale diyaaradda, laakiin ereyadii iyo waxaan ay siday codka u sheegaysa waa qaldan tahay. Wixii ayadoo maaragtay video live ah ayuu wariyu oo ninku la hadlayaa, ma garanaysaa? Ninkan Hargeysa jooga, ninkanina markii wuxuu leeyahay, "Okay, dhib male, anigu ma ogi, laakiin waxaan la socodsiinayaa," maadaama uu isagu pilot yahay uusan waxaan shaqo ku lahayn.
Kambanigaygaa la Socodsiinaya buu.
Kambanigaygaa la socodsiinayaa. Muhiimaddu ma aha marka dadkan dad baa been loo sheegayaa iyo
Laakiin hadday shirkaddu afiiri, haddii Cumaan oo diyaaraddu leedahay, muxuu odhanayaa company? Company muu yidhahdo waddankaygaan la socodsiinaya?
Okay, de asaga horta waxaan systemka waxaan u shaqeeyaan mataqaanaa, sideedaba sida markuu wuxuu yahay markuu transportation yahay ama weather, cirka ha ahaado, badda ha ahaado, dhulka ha ahaado, all company wey iyo agency isku xiran. Kan ugu yar Uberka wata xataa wuxuu noqonayaa waa company buu noqonayaa, hoos tegaya waa diyaaraddaani meel bay ka diiwaan gashan Diyaaradda waxaa laska Ha, diyaaradda waxaa ka diiwaan gashan tahay shirkad bay ka diiwaan gashan tahay, shirkadaasi la hadlaysaa.
Oh, Maahir baa ku jira. Maahir baa soo
Xataa ma aha qoladii asagoo hire garaysi keliya ayuu u sheegayaa. Waxaana waa la kala leeyahay shaqada inuu yidhaha, "Waree, xaggaas dhibaatan kala kulmay." Qof baana mar hore idiin sheegay inankii markii lahaa diyaaradda markuu pilotka uu meesha uu marayo dhulkeeda waa ereyga aan wey dadkuna inay bilaa aqoon ayagoo waxba garanayn inay iska cadiifad iyo hebel iska celiyo, kuwaana ma saxan yihiin reer Somaliland anuu odhan mayo, kuway saxan yihiin dhihi mayo.
Nini nini waxbaa ku haray nini.
Way qaldan. Ya maya, ma maqlaysa?
Soo dhameeyaan.
War anaa dhammaynaya, iisuga anaa ku jiraa, miyaad maqlayn?
May, waa ku jirtaa qofaan nini baa igu tiwan degaya, qofaan soo qaban lahaa kale ku soco.
Okay.
Oo laptopkii noo fure.
Waxaan ka hadlayaa qofkan markuu waxaan ka hadlaya wixii waa inuu catiifada la iska daaya. War meeshani hadalkii koolkii ma dhacay, ma lala xiriiray diyaaraddii? Yes. Waxaad eegtaa, aniga laftiga laba telefon ma hayo, inay maanta caawa ay soo gelisay kaawa hawada maaragtay ay soo gelisay oo weliba qad cas.
Wiilka imika meesha jooga Wiilkanaa shidaya imika, wiilkanaa shidaya meesha fadhiya.
Inaadeeray, adigu waxa weeye waxaad fikirkaaga waa inoo sheegtay, waadna xiiqsan tahay. Waxaan kugu idhi dhulka aad degan tahay ka sheekee. Tani Soomaali baynu nahay, annagaa ka wada hadlayna. That's it. Adiga intaa lagugu dhaafi mayo. Waxa weeye adeero, marka ma caayin, anigu maan caayin.
Macnihi ma waxaad leedahay gabadha ma waxaad waa Eritreyadii baad run moodaysaa? War wallaahi maaha iyo bilaahi tallaahi.
Yes, waa Ethiopian. Gabadhani ha ka hadasho dhulkeeda.
War wallaahi maaha, Cabdixamiid, aniga ma aamin.
War wallaahi anaa kuleedniyo.
Cabdixamiid, aniga ma aamini. Cabdixamiid, rag isxirmeeyo isxurmeeyo oo waaweyn baynu nahay. Gabadhani maaha waxa way sheeg waa, laakiin gabadhan run baa ku sheegaa, ha ku khaldamin. Gabadh reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Awala oo Sacad Muusa oo Jibriil Abukora ilaa Inaadeer sidaa weeyaan, anaga naqaanay, ku soco, asxaab laa gabadha.
War ma yahay. Hay cay macale, ku soco, caadi weeyaan.
Laakiin waa mucaarad bay ku tahay symptomkeeda, waa dhici kartaa inay macnihii sida aad rabtay u hadli weydo, laakiin gabadha aan ku gafin, ku soco. Cabdixamiid, maxaa ku muud baa ku jirtaa dee.
Cabdi Xamiid, soo bax, ku soco walaal.
Dee inaa remote-kii maaqa waxay gelinaya dee ma garanaya.
Muudka adaa galay, ku soco, adaa galay.
Okay, anyway, waxaan ka hadlayaa ninkii la yidhaahdo nin weynow, waxaynu ka hadlaynay safety-ga, waxaan yacni waxna waa shuruuc.
Somalilandii oo dhan waxay soo wada qorayaan waa Canfar, waa Canfar.
Maya, dadku waa dad isgaranaya.
Nini waa Canfar bay soo qorayaan. War maaha gabadha maaha.
Dhib male inaadaro, marka waxaan ka hadlay waa dhib male, dhib male.
Ku soco inaadeen.
Waa inaada fikirkaaga xor baad u tahay hadda laga bilaabo, igana raali noqo. Okay, waxa weeye waxaan ka hadlayaa safety-ga, ha safety-ga.
Ku soco walaal. Caydu Caydu waa caadi, ku soco inaadeer.
Haa, dhib male, raali noqo, anigana haddaan kuu gafay. Waxa weeye markaan ka hadlayno system airkan maaragta hawada wax maraya, waxa weeye waxa waxyeelayn karaya kool qaldan oo kusoo dhacay ama erey yar ee la yiri ama jidka laga qalqaliyey ama maaragtay dhibaato. Yacni dadkani waxay isku dadkani wixii dhulka maaha, hawada wey, hawaduna maaha, uma baahna yacni in la qalqaliyo. Waxay kaga xun tahay caalamka dhan diyaaraddaa maraysa keliya qiimaheeda waxaa laga yaabaa Inayna goyn karayn inshuransigay ku marayso hay-adda. Marka Soomaaliya ayagu waxa uu ninkani yidhi, waddada meeshan aad soo gashay waa Somaliland, ma aha. Marka adiguna ruqsad ma haysatid. Waa maanta waynu ku siinaynaa, laakiin tomorrow, next day 11-ka markaad soo marayso waa inaad la xiriirtaa wasiirka iyo hay-adda duulista iyo hawada Somaliland aanu iska rajis garaysaa. Dis wax qaldan oo kale uu yidhi ma jiro ninkaas. Intaa buu yidhi, xuduudka aad marayso waa sidaa. Haddana way ICAO way ku raacday. Zone-kii oo dhan waxaa la saaray Soomaaliya red because of halkan qalad. Diyaaraddii markiiba way bixinaysaa, signalkii wuu gaarayaa. Ma aha waxa anigu sheegayo, waxa adigu samaynaysa maaha. Iska daa cadiifadda iyo taan isku hayno waa meesheeda. Okay, haddaba Somaliland ma qaldan tahay, ma saxan tahay, xaq ma u leedahay? Taas waa waxaanu ka doodaynay bay ahayd, laakiin kamaynan hadlayn reer Somaliland baa been loo sheegayaa iyo wax lala hadlay ma jirta iyo waxaa. Haddaad tiraahdo, waxaad noqonaysaa qof aan aqoon lahayn oo been sheegaya. Go all websites wuu ku jiraa, ICAO eeg, systemkeeda wuu ku jiraa. Waxaa la soo geliyey meel walbaa la soo geliyey newska in halkaasi uu maarata diyaaradda contact lala sameeyey sidaasna hawada qalqal la geliyey.
Oo khatar
Yes. Qalqalku halkaa ka dhacay.
Marka
Waxaynu ka hadlaynaa waa inaynu
Wax kasta caddayn baan rabnaa inaan samaynay.
Xagee la soo geliyey? Xagee la soo geliyey? Halkaasaan weydiinayaa. Okay.
Jaqafsayow, sug sug. De waa wiilka dabka bari baa saaran.
Halkaas Xagee la soo geliyey?
Wiilka dabka bari baa saaran. Jaqafsayow kaadi, jaqafsayow kaadi, jaqafsayow kaadi. Wiilka dabka bari baa saaran. Wiilka dabka saaran, ma kamarada furatid? Dabka bariyow, laptopkii ma haysaa?
Waa ku salaamaya, anu waa kaasii tegaya. Waa habeen, insha Allah habeen wanaagsan. Adiga asxaabtaada.
Waa Wiilka bari baa ku wareejiyey.
Waad mahadsan tahay Rusheeg, waad mahadsan tahay Rusheeg, laakiin dee hadday waan kaa raacayna hadalka waa ku siin lahaa, waa ku siinaya Rusheeg wadaad cabaar joogaysa. Waar may maqlaysaa wiilka dabka baryow?
Rusheeg oo baxsaday.
Kombyuutarka haysta u dhiib.
Ku maqlaa, ku maqlaa.
Dee inaad ma
Haa, wiilka u dhiib, lambarkuu yeeriyey wuxuu dhan weydii. Markaa khayrna waan ku rajaynaya.
War may maqlaysaa niyow? Haddaad kale Maahir baan soo qabta, haddaadan laptopka hayn, wiilka dabka baryow waa ma
Waa ku maqlayaa. Dee waa ku geen karaa call signka.
Dee inoo geeyo hawada Soomaaliya in red laga dhigay.
Arrinka
Cabdixamiid wuxuu yidhi hawadii red baa laga dhigay oo casaan baa laga dhigay oo digniin baa la waxeeyey. Ma jirtaa mise ma jirto? Kalergaree oo kamarada furo. Haddii kale aadan hayna nin kale aan odhanana noo furo.
Nin weyn oo anaa hayo aabka waa ii furan laptopka. Hadduusan diyaarin anaa hadda diyaar waaye. Waan
Waay, adaa daba ku ballaarinaya, adaa ku ballaarinaya. Aye ay, Maahir baan ballaariyay.
Aniga WhatsApp waan kuu soo diri karayaa WhatsApp hadduu xataa ninkaas strike gareeyo inuu wuxuu hadda sheegaya been tahay. Sawirkan ayaan kuu soo dirayaa.
Cabdixamiidow, Sultan waa Ah, wakaa inoo furay.
Waa diyaar soo maahan?
Waxaad geysaa Ah.
Halkaa ma aragtaa? Diyaaradda markaa ku dhufato waddanka laga leeyahay uu sheegaya halkaa, ma garana inaa aragtid.
Sax.
E-flyer la 81. Hadda diyaaraddan dhex marayso Laascaanood korkeeda ilaa Garowe waaye. Haddaa aragtid zoomina subi, ma aragtaa?
Absolute, ah.
Technically maapka Somaliland bay sheegtaan bay ku dhex jirtaa. Markaa ku dhufatid waa ku dhufanayaa, sug waan ku dhuftay, waxay sheegaysaa waddanka laga leeyahay. Garowe kor maraysaa diyaaraddan. Markaan ku dhuftay tan hadda Berbere kor socotaa waxaa waaye Rwanda Air, ma aragtaa? Yaro weyney.
Waa ku weynay hadda.
Ah, Rwanda Air ma aragtaa?
Waa hadday socotaa soo maaha?
Waa live. Intaasoo diyaaradood baa waqooyiga Soomaaliya.
Maraya.
Dee tanu waa live flight tracker weeyaan, qof walba wuu eegi karaa.
Flight tracker oo live waaye ha. Marka wax sasbana la geliye ma jiraan.
Wax ka duwan baan moodaya inaad rabtaan. Niman yahow, laakiinse qof walba wuxuu ilaaway.
Sug sug sug. Sug sug, ikaadi, ikaadi, wiilka dabka barya, ikaadi. Diyaarado ma haysaa maraya waqooyiga Soomaaliya, Berbere iyo Laascaa Bashar, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo dul maraya ma haysaa?
Ninka la yidhaha nin weyne, diyaaraddaa ma aragtaa? Zooming kataa ku subiyaa. Waxay kor maraysaa Ceerigaabo halkaa, waxay kor mari rabtaa Berbere mar dhow, ma garate? Diyaarad ku dhex jirto maapka ee Somaliland hadda right now ma arko, laakiin diyaaradahan halkan linekan oo dhan ma aragtay way kusoo socdaan.
Way kusoo socdaan.
Waxayna u badan yihiin diyaaradahan waxay u badan yihiin Ethiopian Airline, ma garate?
Diyaaradaha meesha ka leexdaa weydii, bal markuu maapku soo galo.
Markii maapka markay gudaha soo gasho waa kutusayaa insha Allah, waa kugu soo laabanaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Riidku ninkaan sheegaysa mala soo qoray riidku uu leeyahay?
Midda kale, nin weyne waxaan ku hayaa, ma garanay, clip 5 daqiiqa ah oo MMTV ku jiro. Waxaa wareysi bixinaya ninka iskale World Remit oo aan jeclahay inuu yahay beesha dhexe.
Wuxuu ka hadlayaa Dagaalka dagaal ganacsadu u egyahay waa, ma garata?
Waa nin taajira wey.
Wuxuu aad u eedeynaya Premier Bank. Haddaa aragta clipka oo kuu daarayaa waa 5 minute, ma garata? Clipka qofka daawada waxyaalo badan buu fahmayaa.
Waa goormo markaa? Sii daa.
Waan daawaday, waan daawaday.
Clipka maanta uu hadlay 7 hours ago, waa ka MMTV ku jiraa, Ismaaciil Axmed Allah oo xog cusub.
Ismaaciil Axmed baa la yidhahdaa.
EVC uu ka hadlayaa. Ma nii daara? Diyaar ma tihiin?
Haa, sii daa.
Waxyaaba fara badan buu qarxiyey daar.
Sii daa.
Haya, igu jira marka. Igu jira.
Waliba ninkaasi waa nin taajira, waa nin Hargeysa u dhashay, waa nin
E-visa iyo Premier Bank.
Waa ninka World Remittance kale, waa taajir, haa.
Waay.
Waa habar walbaan filaya.
Inuu habar haa, aad iyo aad. Okay, dhegeysta marka, waa 5 minutes kaliya igu jira.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta e-visa iyo Premier Bank.
Waay.
Haa, diyaar waay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta e-visa iyo Premier Bank. Sidii aan hore ugu soo bandhigay baraha bulshada, waxaan ummadda u caddeynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qayb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacag uu soo ururayo oo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo kasoo shaqaynayay, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay. Runtii shuruucda lacagaha, kuwa lacag dirista, kuwa kaararka ayuu Premier Bank runtii meel kaga dhacay oo uu jebiyey. Markuu waxa sameeyey, dadaal badan buu ka galay inaan isaga la ogaan iyo shirkadan ay shuraakada ku yihiin e-visa. Taasaa keentay marka inay muddo badan qaadato in lasoo ogaado cidda lacagta loo qabanayo oo ahayd Empire iyo bangiga dee mashruucanba ka mas-uulka ee lacagta haddii caalamka o dhan kasoo ururinaya. Markii aan soo ogaaday, baaris dheer kabacdi soo helay, qolada Premier Bank way la soo xiriireen. Waxay la soo hadlay guddoomiyaha shirkadda oo xiriir fiican inaga dhexeeyo, oo markaa ii sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ku jiraan, ii sheegay cidda kula jirta, sida lacagta loo qaybsanayo, waxaasoo dhan. Runtii waan la yaabay bangi aan aqaanay oo inuu ilaa wax noocaasa ku kaco. Dabadeed dood badan baana dhex martay. Waxaan ku yidhi, war idinkana waxaanu dhaawac baa idinka soo gaaraya, annaguna waxaanu aqbalayna maaha. Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaroona dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa la isku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo shirkada aan kusoo xidhay baa ay ka bixiyaan. Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda ah iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaa ka aqaano. Marka horta taasi waa sida. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye waan isku haysanaa waar isbaaradana meesha noo soo dhigtee naga qaadayo, qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ummadana markhaati ka dhigto oo waxaan leeyahay, waryaa berito lays eersan, waar cid waliba ha aragto. Bangigaasi Premier Bank wuxuu ku jiraa arrin cawaaqib xumo ku dhammaan doonta oo iyaga dhibaata uga iman doonta hadday kusii socdaa. Waar waxaan leeyahay, waar waxaa naga kiin qaban, annagana nagu kalifina, idinkuna halis haysgelinina. Wallaahi inaanay soconin waxna wadaa. Weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa oo ahayd in maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo, oo Maraykanka dacwadda ka oogo, oo Ingiriiska iyo Yurub aan ka oogo. Dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada in dadku inoo garqaado. Waar waxa la isku haya waa arrintaas ugu dhan. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagtaa baadda ahee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadayn cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. Waar dad waxaasi qabtaan bani, war dad waxaa ogol dadka baad lagama qaado kawada. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yow, bal isku noqdo. Marka Waar arrintaas wallahi meel lama tegeyso. Ma aha sheeka social media intay dhowr cisho socoto sidaa ku soconaysa. Mushkilad weyn bay idinka imanaysa. Waxaan idiin sheegayaa bangigii aad iibsateen Kenya sababtii uu kacay waa garanaysa. Waa dad tiro kooban oo social media yidhi lacagteedii baan ku qaadanaynaa oo branchkoodii kiyo loo galay. Hadda bangigu lacagtii way hayeen ummadda, laakiinse markaasi dee akaas kumay jirin. Sumcadda ka dhimatay dartood baa keentay in bangigaas oo idinku ay iibsataan. Waa bangi ummadda ka hor yimaada oo dadkiisa waxaasoo kale kula kaca oo badbaadaa ma jiro. Anaa ugu horeeyo odhan doona dadka canshuurta lacagtiina ka qaata haddii dagaalka aa wadaan ay joojin weydaan. Laakiinse ma doonayno, kuna degdegi mayno taas. Mar kale isku noqdo, arrintanu meel ma tegayso. Mashruucan idinkaa wata, idinkaa qoyska Xasan Sheekh kula soo heshiiyey, lacag dowladeed maaha, waynu ognahay taa. Lacagtaa ka qaadataan ma aha tii banki qaadan lahaa, waa maalgashigii aa geliseen. Khatarta aa qaadanaysaan ayaa lacagtaa badan ee 10 laab ka badan wixii aa qaadan lahayd in laydiin siiyey. Mar waxba laysu qarin maayo. War waxaasoo dhan oo caddaynaa la hayaa. Waa nimayo, bal isku noqdo mar kale oo war ka duwan wixii Hargeysaha ka soo saarteen la kaalaya. Ogowna anigu bangigaan la hadlayaa ma aha la-aanta Hargeysa, ma aha xarunta bangiga ee Muqdisho oo qura. Waxaan la hadlayaa Premier Bank groupka oo dhan baan la hadlayaa oo ku jirto qaybta Kenya. Dacwaddu Kenya ka bilaabmi doontaa, soo maaragta? Marka Premier Bank waa dhowr qaybood iyo waxaas ma shaqaynayso, kama soconayso.
Ninkan dee arrimo business buu ka hadlayaa, nin weyn.
Nabiga isku noqdo.
Ukaadi, ukaadi, waa ukaadi, ha dhamaya, ukaadi, baalka muurgal shaqafsay, ukaadi.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo
Waxbaan fahmaynaa.
E-visa iyo Premier Bank sidii aan hore usoo bandhigay.
Ninka la yidhahdo nin weynow. Waa intaa, ma garateen?
Maahirow, marka ninkan isaga, listen to me, Maahirow, ninkan yacni isagu muxuu ka had isaga dadka shacabka wax laga qaadayo maxaa ka galay? Ilaan isagu dowladdii maaha, waa nin ganacsada ah, waa ninkan le wal rimid le weeye. Isaga waadaad aragtay, isaga maxaa bal isaga doodiisa aan faallo gelino, doodiisa laftiisa, hadalkiisa baan dood gelino.
Niyo horta Aniga waxaa u fahma, ma garanay.
Arrinku ka hadlay arrin kaloo sii faahfaahinaya baan hayaa.
Dabka bareyo yara sug. Kambaniga uu leeyahay Empire uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud family iska leh. Kambanigaas waa kambaniga saa u fahmo hadalkiisa wada hawshan e-visaha. Markii lacagta e-visaha qofka uu bixiyo $60, hadda tusaale ahaan qofka Ingiriiska soo baxayo oo kale mise Maraykanka, 65-ta markuu bixiyo, 65-ta waxay ku dhacaysaa accountka Premier Bank.
Waaye.
Lacagta marka meesha lacagta lagu aruurinaya lacagta e-visa waa Premier Bank. Asaga marka wuxuu ku leeyahay waxaan suudgareynayaa, waa maxkamad la korayaa.